بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteennii ama waa taxanaheennii aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diidada in la diida ay tahay keligii talisnimada iyo amar ku taagleynta in la diida ay tahay iyo qiimaha arrintaasu ay leedahay weeyaan. Maanta midanu waa midii afraad weeyaan. Waxaana ka hadlaynaa alistibdaadu daa'u lumami xiina tagiib alcuquul. Istibdaadka iyo keligii talisnimadu waa jirooyinka ummadaha ku dhaca weeyaan. Ummadoo lagu amar ku taagleeyo, ummadoo iska aqbasha in la adoonsado, ummadoo iska aqbasha in la liido oo la xaqiro, ummadoo iska aqbasha in shakhsiyadeeda iyo damiirkeeda lagu xadgudbo, ummadoo iska aqbasha in mustaqbalkeeda la baabi'iyo, ummadoo iska aqbasha in muxuu ahaa hantideeda iyo tharawaadkeedii ay koox yari siday rabta ay ka yeesho, ummadoo iska aqbasha in muxuu ahaa sidii la rabo laga yeelo, waa jiro ummadaha in fara badan oo ka mida soo martay. Waxayna dhacdaa marka caqliga la maqnaysiiyo, marka caqliga meesha laga saaro, marka caqliga ummadda muxuu ahaa laga fogeeyo, marka ummadda la istixmaarsado oo la dameeraysto, sidii muxuu ahaa xayawaankii loola dhaqmo oo sida xayawaanoo kale laga dhigo, markaas ayaa arrintaas ay imanaysaa. Laakiin ummadda caqligeedu hadduu shaqaynayo, ummaddu hadday su-aala isweydiinayso, ummaddu hadday odhanayso waxani muxuu ku dhacay, waxani see u dhacay, waxan seen u aqbalnay, waxan seen muxuu aan uga baxnaa, hadday su-aalaha ummaddu isweydiiso, hadday ummaddu isweydiiso dadnimadeenni aaway, dignitygeenni, sharafteenni aaway, maxaan u aqbalaynaa waxa noocana, maxaan u aqbalaynaa xumaantan, maxaan u aqbalaynaa, su-aalaha ummaddu hadday isweydiiso oo caqligu shaqeeyo, in fara badan baa waxay u badan tahay keligii talisnimada iyo ku amar ku taagleynta in xal loo helo ayay u badnaanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa: ma aladii yajcalu ummatan biakmaliha tanxani lidaaqiyatin waaxida? Maxaa keena ummad dhan inay u khuduucdo oo ay addoommo u noqoto hal qof oo keligii talis ah, hal qof oo daaqiyo oo mujrima, inay ummad dhanu ay isagaas muxuu ahaa dameero u noqoto? Maxaa keena arrintaasu? Maxay ku timaadaa? Inaha alghafala, waa khaflad iyo muxuu ahaa hilmaan ummaddu ay garan weydo dadnimadeeda iyo qiyamkeeda iyo ummaddu waxay tahay weeyaan. Wa ghiyaabu lwacyi, waa ummadda wacyigeeda iyo muxuu ahaa waxgaradnimadeedii oo meesha ka maqnaata weeyaan. Bimacnaa sikar haddii loo dhigo waa jahli. Xiina laa yufakiru naas, marka aysan dadku fikiraynin oyna waxba isweydiinaynin, markaas weeye marka uu hal daaqii ama hal qof oo keligitaliisu ummadda addoonsanayo. Marka maaragtay ummaddu aynan ummaddu caqli aysan waxba yani aynan caqli lahayn ama su-aalo caqli isweydiinaynin, markaas ayaa waxaa dhacaysa yasuudu listibdaad, keligitalisnimada iyo duqyaanku markaas ummadda ka sayd caleeya, markaasu ummadda muxuu ahaa uu sida uu rabo uu ka yeelaa. Waalqur'aanu yuciidu lilcaqli makaanatahu. Qur-aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala caqliga wuxuu u soo celinayaa makaanadii iyo darajadii Alla uu caqliga siiyey ayuu Alla u soo celinaya subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu samaynayaa yuxaridu cala ataxaruri min duqyaani albashar. Qur-aanku dadka wuxuu ku dhiirigelinayaa dadku inay ka xoroobaan xadgudubka iyo keligitalisnimada qof kale oo basharuhum iyaga uu muxuu ahaa u adoonsado oo iyaga muxuu ahaa uu ku amar ku taagleeyo ayuu Qur-aanku uu ku xoraynayaa. Qur-aanku waxa uu barayaa oo uu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Fiiri, ha u janjarsanina, ha u iilanina muxuu kuwa daalimiinta ah, ha u iilanina oo markaa aad cadaab adduunya, cadaab aakhira labadaba aydinku dhacdo. Ummadaha daalimiinta muxuu ahaa u sacabatuma, ummadaha muxuu keligitaliska iyo kuwa ummadda ku amarku taagalaya u sacabatuma, waad aragtay adduunkooda siduu yahay, aakhirana rajo fiican xaqiiqatan ma laha. Warukuunu hunaa laysa faqad ta'yiidan siyaasiyan. Rukuunka qur-aanku inoo sheegayo ou leh walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu ma aha oo keliya rukuun iyo mayl usacabatuma qofka siyaasiga ah ama siyaasiyiinta ama kuwa ummadda hogaaminaya, taa keliya ma aha. Bal waa maxay? Bal maylun nafsiyun wa khunuucun fikriyun weeyaan. Waa ummadda oo isdhigata, waa ummadda oo isdhiibta, waa ummadda oo fikiri weyda, waa ummadda oo wax isweydiin weyda, taas weeyaan. Faduqyaanu laa yanmu waxda, duqyaanku keligii ma faafo, xadgudubka iyo keligii talisnimadu keligeed ma faafto, bal.
Yaxtaaju ilaa mujtamacin yaqbalu bihi, wuxuu u baahan yahay mujtamac aqbala in la addoonsado, mujtamac aqbala in la dulmiyo. Sidaa darteed ayaa wuxuu ohan jiray ninkii la ohan jiray Maalik ibnu Nebi, marar fara badan wuxuu ohan jiray: isticmaarku ummadaha ma addoonsado ilaa an takuuna qaabiliyatan lilisticmaar. Ummaddu inay iyadu qaabiliye, inay iyadu ay in isticmaarsado ay iyadu aqbasho ama ogolaato mooyaane. Yani inay muqawimaadkii iyo waxyaabihii diidayay isticmaarka iyo in la adoonsado iyo in la gumaysto wixii diidayay inaysan ummaddu lahayn mooyaane, ummadda iyada lama adoonsado. Duqyaanka iyo keligitaliskuna waa sidaas, oo waxa weeye isagu keligii iskama faafayo, bal waa inuu helo mujtamac iska aqbala, mujtamac uu rigaysto, mujtamac uu adoonsado, mujtamac aan yac iska oranin, mujtamac aan waxba isweydiinin waa inuu helo. Sidaa darteed ayaa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa sida inaynaan yeelin, oo wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Sidaasuu leeyahay. Soo jeedinteenna maanta oon ka hadalnay alistibdaadu daau lumam xiina yagiibu alcuquul, istibdaadka, keligitalisnimada, amarku taagleynta ummaddu waa jirooyin iyo amraad iyo musiibooyin ummadda ku dhacda markuu caqligu shaqayn waayo. Intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu kelimo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.